Waxay noqotay dadkii yani argagax baa muxuu ahay runtii, dadkii way baqayaan, ma hadli karayaan. Dad dhibaataysan oo aan hadli karin baa jira, dad masaakiin oo aan hadli karin baa jira, dad xaq u leh inay hadlaan baa jira. Dadkii maxaa weeye ku noolaan mayno runtii, qaabkan ku noolaan mayno, argagax ku noolaan mayno, baqdin ku noolaan mayno. Xorriyat tacbiir baan doonaynaa, inaanu hadallaan doonaynaa, caburin ma doonayno. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay Madaxweyne Muuse Biixi inaanu qayb ka ahayn. Ha noo caddeeyo inuu arrinkan qayb ka yahay iyo inuu qayb aanu ka ahayn, ama madaxweynuhu ha sii wado dhaqankii hore ee muxuu ahay runtii caburinta muwaadiniinta. Caburin badan baanu dareemaynaa haddaanu muwaadiniintii nahay, waanu sheeganaynaa cabashadeeda, muwaadiniintii baanu nahay, waanu cabanaynaa, waxaananu ka cabanaynaa booliska, waxaanu ka cabanaynaa xadgudubyadoodaanu ka cabanaynaa, waana la ku xadgudbaa, yani cadaalad darraa nugu dhacda, dulmi baa nugu dhacda haddaanu shacabka nahay. Dhammaan madluumiinta oo dhan baan ku hadlaynaa, si siyaabo kala duwan buu xadgudub ku dhacaa. Khawf baa dadkii ku dhacay. Somaliland o dhan waxay ku salaysan tahay oo ay ku taagan tahay, ay ku go'dayba dulmidiid bay ku go'day. Dulmigii hadduu soo noqdo maxaa isbedelay? Somaliland oo dhan gooni sutaageeda iyo nidaamkeeda oo dhan iyo waxa dadka muxuaha laga iibinaya shacabka lagu qanciyay waxa weeye dulmi baa dhacay, sidaasaynu ku go'nay. Marka wixii hadduu soo noqdo ka warran, haddii la lahaa xilligii Maxamed Siyaad Barre dadka koox koox baa loo qabanayay, afartan afartan baa loo leenayay. Iminka haddii mid mid muxuu ahay loo xidhayo, loo dhiibayo, oo marna la xidhayo 20 sano, 10 sano, 5 sano lagu xukumayo, farqiga udhexeeya waa maxay? Dulmigii miyaanu soo noqon? Maxay ku kala duwan yihiin? Ma reer nimay ku kala duwan yihiin? Ma Siyaad Barre reer kalu ahaa, Somaliland haystana ma reer kala? Ma markaa ma kala dhadhan ba ka muxuu ahay? Mathalan anigoo Cabdimaalig aan isku reernahay, ma dhadhan ba muxuu ahay? Dulmigiisu ma macaan ba? Kaa kalena ma qadhaadh ba? Dulmigu waa dulmi, dulmigu waa dulmi. Yacni runtii waxaan u baahanay xorriya tacbiir baan u baahanay xaqiiqatan, inaanu cabirno fikirkayga, cabirno fikirkayga, cabirno. Madaxweynahan cusub waxaanu ka codsanaynaa inuu arrinkan wax ka bedelo. Waanu cabanaynaa. Qofkii hadla waxa weeye waa xadhig. Iminka maanta ugu dambeysay aan Dabcasar ka hadlayay, waxa weye waxa laygu hanjabaya xadhig, fariimaha cajabaado intaasoo dhan way iman jireen, waan aamusi jiray, maan sheegi jiray. Shalay xalo ugu dambeysay Dabcasar marka la raadinayay, anigana waa lay raadinayay, saaka anigana waa lay raadinayay, waxaa la doonaya in la xidho. Waxba ma sheego. Boqolaal jeer baanu ka badbaadnay, qorshayaal badan baanu aragnay, lasoo maleegay, Ilaahay baa muxuaha naga badbaadiyey. Rucub bay dadkii ku nool yihiin, qaar dadka qaar ku nool yihiin, khaasatan dadka aragtida leh, argagax bay ku nool yihiin. Lama doonayo. Waxaan doonaynaa, Ilaahay baana siiyey xorriyata tacbiir, inaanu si xora u noolaano, fikirkayaga cabirno. Kifaaya, kifaaya, kifaaya. Yacni waxa weeye maaha adigu hibe aad siisay, ama xil hay ama ha hayn, ama muwaadin noqo ama ha noqon, maaha. Yacni waxa weeye waddanka waan u dhashay, anigu reer Burcaan ahay, reer Somaliland baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali oo dhan baan jecelahay. Aragtideedaan odhan karaa, aragtideedaan odhan karaa. Waxa weeye yacni inaan anigu ahay reer Burco oo aan ku barbaaray halkaa, oo aan Buuhoodle ku dhashay, oo aan muxuahay Burco ku weynaaday, oo aan Yeman tegay, oo muxuahay wax ka soo bartay, oo aan 12 sano ku maqnaa, oo aan soo noqday 2003dii, oo ilaa iyo imika aan Burco aanan ka maqnaan sanad gudihi aanan ka maqnaan 2 bilood, 3 bilood, 3 bilood iyo 10 cishaan ka maqnaa Burco ilaa 2003dii. Waa intii aan xidhnaa, aan jeelka ku xidhnaa. Yacni laygama sheegan karo maalin kasta laodhan lama odhan karayo waxa weeye qarannimaad ka soo horjeedaa. War qarannimo kasoo ma soo horjeedno, waxaanu ilaalinaynaa dalkaanu ilaalinaynaa. Waxaanu ka bilownay halganka Etoobiyaanu diidanahay, Etoobiyaanu diidanahay. Ma aha inaad naga goysaan muxuu ahay Soomaaliya oo dhabta noo saartaan Etoobiya. Inaad Soomaaliya naga soo goysaan oo aad Etoobiya dhabta noo saartaan cadaalad maaha, oo aad tidhahdaan Etoobiya 19% bay qaadanaysaa dekadeeda, cadaalad maaha. Yaa akhi, waxaasaad ka gadoodeen SNM, waxaasay ka kacday, dulmi bay ka kacday, hanigu soo celina dulmigii. Waanu diidnay. Waxa waanu ka codsanaynaa madaxweynahan cusub ee la doortay ee Madaxweyne Muuse Biixi, ama dhaqankii hore ku soco iyo argagixaanu ku noolayn ee dadkii muxuaha loo soo dhacayey, ee dadkii la qabqabanayey, cadaalad darradii dhacaysay, dadkii loo dhiibayay Etoobiya Jabuuti, sidii ku sii wad ama wax ka bedel. Yaa akhi, kifaaya, xorriya tacbiir ma jiro. Dadkii waxay noqdeen cabiid. Markaad arrin ka hadashid dadkii waxa weeye waxay noqonayaan cabiid bay noqonayaan, waxay ku odhanayaan waa lagu xidhaya bay ku odhanayaan. Markaad hadashid xorriyata tacbiir aad hadashid, aad dowladda wax ka sheegtid, waa lagu xidhaya. Dadkii heerkaasay marayaan. Laa, waxa weeye ma doonayno inaan saa noqono. Waxaan doonaynaa inaanu aragtideeda ka hadalno, inaanu si xore u hadalno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya dhammaantiin, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamij yaroo kooban oo aan ka diyaariyey Faaladii Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ka qoray Naciimo Abwaan Qorane Af Barwaaqo iyo waxyaabaha ku kalifay. Naciimo waa gabadh Soomaaliyeed oo aad u dhalin yar, abwaan ayaa dhalay, iyaduna waa hal abuur. Waxa ay dhalinta ka wacyigelisaa isnacaybka, kala qaybsanaanta iyo kala fogaanshaha gumaysiga iyo siyaasiga guracani uu ka dhex abuuray bulshada Soomaaliyeed. Hab suugaaneed iyo hab wacyigelin oo cod ah intaba waa ay ugu sharaxdaa dadka Soomaaliyeed.
Dal waxaanu leenahay dalladii sinaantiyo cadligii la diirtoo laga tuuray derashada. Dad waxaanu leenahay digtoor iyo aqoon-yahan iyo kii cilmiga degay ee diinta qaayibay iyo kaan dugsiba dhigan ee jaahil doorbiday isku danayihiinoo intay qarankii duugeen qabiil ayuu doodaan. Dal waxaanu leenahay danta guud dhammaanteed dameerlaawo xooli intuu daaqay waa hore weliba dood ka leeyahay. Hanjabaado badan baa jiray oo ahaa Naciima Hargeysa cagaha ma soo dhigi karto, jeel baanu geynaynaa, waan googoyn doonaa iyo waxyaabo la halmaala. Dekadaha barhkii bay gadeen, duulna soo maraya. Dekadaha barhkii bay gadeen, duulna soo maraya. Dalkayaga raggii baayacay, dalkayaga raggii baayacee duhur cadiib geeyey, duuflaaladii hore halkuu degelka gaadhsiiyey. Dariiqaas ha marin Maxamedow, waa digniin culuse. Dariiqaas ha marin Maxamedow, waa digniin culuse.
Muddooyinkii dambe waxa ay joogtay magaalada Muqdisho, waxa ayna u shaqaynaysay hay-ad halkaasi joogta. Aabaheed ayaa loo soo sheegay inuu ku xanuunsan yahay magaalada Hargeysa, waana ka baaqsan weyday aabaheed oo xanuunsan. Naciima marka ay ayaamo baxnaanisay aabaheed, waxa ay damacday inay shaqadeedii dib ugu laabato, hase ahaatee markay maraysay eerboodka Hargeysa ayaa la xidhay, waxaana la dhigay xabsiga. Kuma sii dheeraan doono xiritaanka loo geystay iyo sababta loo xiray Naciima, waayo kumanaan isugu jira rag, dumar iyo caruur ayaa hore waxaa loo dhigay xabsiyada, waxaana dhigay maamulka Somaliland ee fuliye amarada Amxaarada. Laakiin waxaan ka hadli doonaa faaladii Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ka qoray Naciimo Abwaan Qorane, maadaama Cabdimaalig sidoo kalena la xidhay xilli uu tegay magaalada Muqdisho islamarkaana uu Hargeysa ku laabtay. Waxaa laga yaabaa inaydan la yaabin sida uu uga hadlay xadhigga Naciima kadib markaad fahamtaan qoraalkan iyo warbixintan aan idinla wadaagi doono. Soomaalidu waa dad aan soo kala hadhin, extremist. Hadday wanaag kugu sheegayaan, meesha ugu dambaysa ayay wanaag kugu tilmaamaan. Hadday xumaan sheegayaanna, meesha ugu xun ay xumaan kugu sheegaan. Cabdimaalig maalmihii ugu dambeysay isbeddelkiisa waxaa laga arkayay baraha bulshada. Qofkuna sidiisaba isma bedelo, laakiin runtiisa ayaa bannaanka timaada ama waxa uu yahay ayuu soo baxaa muddo kadib. Waxaan arki jirnay isaga oo Itoobiya aad u neceb, khaasatan markay farta ugu yeeraan madaxda maamulada ka jira Soomaaliya, si lamida sida uu uga xumaado qof kasta oo inaga mida, sida qoraalkan hadda idinka muuqata. Waxaana uu soo geliyey bishii tobnaad 13-keedii. Musharaxiin aaminsan in kursiga lagu helo raaligelin Itoobiya, saddexduba toddobaadkan bay la kulmeen walaalkood ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Hadalkaasi waxaa qoray Cabdimaalig Muuse Coldoon bishii tobnaad 13-keedii. Qoraalka labaad ayaan idinla wadaagayaana waa bishii labaad 11-keedii 2017-kii, waxaana uu xilligaasi joogay magaalada Muqdisho. Haddii madaxda Soomaalidu isu soo booqato maxaa ku jira buu yiri, oo ay danahooda ka wada hadlaan oo ay iyagu isbahaystaan, halka marba qolo looga yeedhayo Itoobiya. Sidaasi lamida qoraalkani waa isla bishii labaad 11-keedii, waxaana halkani uu sawirku galay waa Liido. Maalintan sugayaa waa maalinta aanu Soomaaligu Soomaaliga u arag cadow. Aad iyo aad bay markaasi yani ula weyneyd Soomaalinimada, waxaana uu joogay caasimadii dalka. Sawirkan kale waa Beerta Nabadda, Beerta Nabadda Muqdisho, Xamarey nabad ku waar. Haddaba aan eegno 16-kii Janawari, waa sanadkan bishiisa koowaad ee 16-keedii. Muuqaal madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa martiqaad ka helay Itoobiya, waxaana ku wehelinaya socdaalkiisa Itoobiya ee maanta madax ay ka mid ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda, ee waxbarashada, ganacsiga iyo taliyaha guud ee ciidanka militariga. Haddana qoraal kale isla bishii koowaad 16-keedii 2018-ka, madaxweynaha Somaliland ayaa maanta u socdaalay Itoobiya. Waxaa qorshaysan in uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Socdaalkiisana ayaa noqonaya kii labaad ee uu ku maro dowladaha gobolka tan iyo markii xilka uu la wareegay dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay. Intii haddana Carabi ku qoran. Markaa labada hadal markaad isbarbar dhigto, shalay hadalkii uu qorayay ama 2 bilood ka hore ahaa walaalkooda Itoobiya markay u tageen, hadalkaasoo markii uu arkaysay inuu liidayo, yacni saddexduba waxay la kulmeen buu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya walaalkood, halkaasoo ay ka muuqato inuu aada u dhaliilsanaa inay u tagaan Itoobiya. Maantana waxa uu soo gelinayaa waxay tahay xoojinta iyo, maxaanku yirahdaa, waaweyneynta la kulanka Itoobiya inuu qiimeynayo. Waxaad kaloo u jeedeen oo aad aragteen intiinii kolley la socotay dagaalkii dhex maray Oromada iyo Soomaalida. Waxa uu saf la ahaa Oromada, waxa uu soo geliyay live dad Oromo ah. Dad badan baa ka xanaaqay xilligaa, laakiin anigu waxaan islahaa qofka bini-aadanka mar wuu khaldami karaa, laakiinse hadda way kasoo daraysaa xaaladdu. Aynu eegno haddaba bal qoraalka uu iminkana ka diyaariyey Niciimo Abwaan Qorane. Waa qoraalkan dheer ee aada u jeedaan, mana rabo inaan wada akhriyo ama aan ku dheeraado, maadaama laga yaabo badankiinu inaad akhrideen ama aad Facebook saaxiib kula tihiin Cabdimaalik Muuse Coldoon, laakiin hal iyo labo balaan hadallada u fiirsano wax yar. Wuxuu yidhi: Naciimaay, midnimada aad jeceshahay waxaa laga hortegay maalintii loo soo dhoofiyey Muqdisho nidaamka federaalka ah ee uu jeebkiisu ahaa kala jarjaris. Maamul goboleedadan aad arkaysaana ma aha wax kale ee waa kuwo loo carbinayo in ay noqdaan jamhuuriyado gadaal gooni isu taagi doona. Iminkaba waad u jeedaa inay u eg yihiin kuwo iska madax bannaan oo aan la tala ahayn dowladda dhexe. Faraha hore ayay ku taagan yihiin, waxaana ay sugayaan siidhiga afka lagu hayo oo keliyaata. Wax yar baan ka odhanayaa hadalkan. Cabdimaalik haddaanu indhaha iska tirayn, federaalku meesha uu ka yimi waa uu la socday, waana nin in badan ku dhex jira bulshada Soomaaliyeed iyo qaabka ay wax u soo dhacayeen muddooyinkii dambe, dagaal beeleed, mid dowladdii dhexe lagu riday, iyo markii naf la waayay qof waliba inuu magaaladii uu joogay maamul yar ka samaystay. Mid lagu qanacsan yahay ama la yiri ummad Soomaaliyeed baa raalli ka wada ah ma jirto. Annaga dhammaanteen waan ka xunahay, waana kasoo horjeednaa 4.5, qabyaalad, maamul goboleed iyo wixii la halmaala. Hase ahaatee hadalkani waxaa aad moodaa inuu ku niyad jebinayo Naciima oo ah gabadhaad u caqli badan, u karti badan, hal abuur leh, hibana Ilaahay siiyey iyo malaayiin la mid ah oo Soomaali ah. Wuxuu kaloo yidhi: Naciimaay, Soomaali weli waa beelo laabta isu garaacaya. Sida aad isleedahay waxa aad ku sugan tahay magaalo u dhexaysa Soomaali oo dhan baa laabta kuugu garaacaya, dhagahana lagaa maqashiinayaa. Magaalada annagaa leh, magaaladu waa magaaladii reer hebel ee la soco. Intaana waxaa dheer, waxaa weli lagu dhaqmaa nidaamka 4.5 ama 4.5. Wuxuu yidhi: Niciimaay, haddii aad midnimo doonayso, midnimada aad rabtaa waa tuma? Mata Muqdisho iyo Hargeysa, mise waa ta shantii gobol ee Soomaalida ahaa ee aynu ognahay hadda sida uu xaalkoodu noqday? Midnimadu ma mid keligaa kaa go'aysaa, mise waa mid ummad dhan wax laga weydiinayo? Qofka xaq u yeeshay inuu ku baaqo midnimo, miyaanu ka kalena xaq u yeelan inuu ku baaqo midtaa ka duwan? Haddii midnimo siyaasadeed la waayo, ma diinta Islaamka ee aynu haysano ayaan ka ridoobaynaa? Hadalladaas iyo qaybo kale oo badan oo aanan halkan soo koobi karin. Cabdimaalik shalay toole waxa uu ku andacoonayay Soomaalidu ha midowdo, Soomaalidu ha walaalowdo, Soomaalidu iyadoo ha isu timaado, ha wada hadasho.
Hadalkan markaad aragtana aad baad u jahwareereysaa oo waxaad odhanaysaa, ma laba qof baa kala hadlaya mise isku qof ayaa hadlaya? Meeshaan u socdaa waxay tahay, Cabdimaalig waxa uu safar ku tegay magaalada Muqdisho 21-kii bishii 12aad 2017-kii. Waxa uu halkaasi geeyey lacago loogu dhiibay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe, laakiin dhibku halkan ayuu ka bilowday. Xilliga uu Muqdisho tegay Cabdimaalig ayaamo ka hor waxaa xilka iska casishay Doctoreyso Maryam Qaasin oo banaysay wasaaradda maareynta masiibooyinka iyo gargaarka degdega ah. Cabdimaalig maadaaba ay shaqadiisu ahayd samafal, waxa uu qorsheeyey inuu qabto wasaaraddaasi, waxaana uu ka codsaday madaxda in loo dhiibo xilkaasi. Hase ahaatee waxaa hor istaagay nidaamka 4.5 ee wax lagu qaybsado. Bal dib u soo xasuuso hadalkii Cabdimaalig uu ka qoray Naciima. Intaa kadib Cabdimaalig waxaa u soo baxday inuu ka niyad jabo hankii Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu ambabaxay dhankaasi iyo Qatar, waxaana uu hadda u ololeeyaa ictiraafka Somaliland ee dhanka Carabta.
احتفال في القصر الرئاسي بذكرى يوم الاستقلال عن بريطانيا. قوات قبلية في تليح تنضم للقوات المسلحة السومالندية.
Laakiin wuxuu hilmaamay haddii wakhtigu u saamixi waayey inuu xil qabto waqti xaadirkan inuusan adduunku ahayn maanta oo keliya, ugumana horeeyo dadka xilka waayey ee xagga kale iska rogay una soo xaydxaytay xumaha dalkeenna inay faafiyaan. Kooxo badan oo sidaas iyo si ka daran u dhaqmay ayaan ka daba tegi doonaa. Waxaa iska cad hadalka negatifeka ah ee kasoo yeeray Cabdimaalig inuusan waxba u dhimi doonin Naciimo Abwaan Qorane iyo malaayiinta kale ee Soomaaliyeed ee qaba rajada iyo iftiinka Soomaali oo meel marta oo magaceeda iyo sharafteedana hanata. Biidnillaahi kariim wayna dhici doontaa. Qofkuna sidiisaba inuu karaamo iyo magac dadka ku dhex yeesho wakhti badan ayay qaadataa, laakiin karaamadaasi qofku si fudud ayuu isaga ridi karaa. Waa sida geedka oo kale, caleenta iyo ubaxa inay kasoo baxaan wakhti ayay qaadataa, laakiin inay dabayshu kusoo dhacdo oo ay caleentii iyo ubaxii daqiiqado yar dhulka la gasho aad bay u kooban tahay ama u fududahay. Cabdimaaligow, ummadda Soomaaliyeed ee ku sharfaysa, ku karaamaynaysa, kuuna yeeshay magaca, ogow kuma noola Burco iyo Hargeysa, mana aha hal qabiil, laakiin waa Soomaali weyn oo aad maanta ku tilmaamtay in ay u kala baxday qabiil qabiil iyo maamul maamul gooni isu taagaya. Hanka, qabka, himilada iyo in aad mustaqbal wanaagsan rajayso qalbiga ayay kasoo go'daa, laakiin laguma saleeyo duruufaha waqti xaadirkaasi kugu hareeraysan. Maanta sheekadaadu waxay maraysaa naftaydaan la hadlayaa iyo hanjab aad u weyn, laakiin naguma daaran doontid, namana soo gaari doonto hanjabkaasi aniga iyo Naciimo iyo kumayaaka kale ee Soomaaliyeed toona.